Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, waxaan kaga hadlaynaa barnaamijkan gaarka ah. Sidaad la socotaan, maanta waxaa ciidamada Danab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, degmadaas oo in badan ay kooxaha argagixisada ee Shabaab ay gacanta ku hayeen. Ciidamada Danab waxaa u suuro gashay iyo ciidamada xoogga dalka in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan amnigii iyo weliba guud ahaan xaaladda degmada Awdheegle. Arrintaas marka ay dhacday, waxaa siyaabo kala gedisan uga hadlay, islamarkaasna aad ugu farxay ciidamada Danab iyo ciidamada Soomaaliyeed ee xoogga dalka, si aad ah uga mahadiyey dadka ka soo jeeda degmadaasi oo in muddo ah ku noolaa meel bannaanka ka ah degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan fursad u helnay in aan wareysanno mid ka mid ah dadka ka soo jeeda degmadaasi, muddana halkaasi ku shaqeeyey, wax badanna ka og degmada Awdheegle, oo ugu horeyn markii uu maqlay arrintaasiba durba barihiisa Facebooka ama social media meel kasta uu lahaa iyo meel dhigay arrintaas oo isaga keliya ugu koobnayn ee ummadda ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmadaasina ay si aad ah ay u soo dhaweeyeen. Waa Cabdiraxmaan Yuusuf, wuxuu ku magac dheeryahay Alcadaala. Wuxuu waraysi gaar ah uu siinayaa warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana wax ka weydiin doonaa bal aragtidiisa iyo wax uu ka yaqaano iyo muddadii qolyaha argagixisadu ay degmadaasi haysteen aafada iyo dhibaatada ay u geysteen. Ugu horeyn aan siiyo Alcadaala.
Xilmi Cumar, aad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa dadka ku nool reer Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Danab, ururka afraad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cumar, aad u mahadsan tahay. Aad ugu faraxsanahay horta in la xoreeyo deegaanka Awdheegle. Wallaahi markii la dhahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay galeen deegaanka Awdheegle, farxadda aan la farxay waan u ilmeeyay, xataa ilanaa iga imaatay. Ileen dhibaatada ay ku hayeen dadka shacabka ku noolaa degmada Awdheegle waa mid aan la soo koobi karin. Fiiri, beerihii ay deganaan jireen dadkii ay tacban jireen, ay waxaa degay kooxii argagixisada, way ku dhuumaalaysanayaan, ayaga ma falanayaan, dalagiyaa yaraaday. Beerihii caadiga loo falan jiray waxay noqdeen canshuuray noqotay ama baad ama zakawaad keena. Ninka beeraleyda wuxuu noqon karaa inuu meesha iskaga soo tago ama inuu meel iskaga dhoofo meesha. Tacabkiyaa yaraaday. Buundooyinkii la mari jiray Awdheegle waxay leedahay buundo bir ah. Buundadii birta ahayd waxaa la mari karaa bes markii oo roobka uusan jirin ama webiga u guraa la mari karaa. Inta kale way gooyeen, buundadu way go'san tahay, dadkii ma isku gudbi karaan. Dhibaato xunay dadku ku hayeen. Shacabkii markii dowladda u imaatay waxay u noqotay iyadoo bilow dhalatay oo kale. Way ku farxeen, way soo dhaweeyeen, caleemo qoyan ay u luleen. Marka dhibaatada Ilaah naga dulqaaday, khaasatan waxaa naga dulqaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhibaatada ay kooxaha Shabaabku ay ku hayeen ummadda degmadaasi maxaa ka mid ahaa oo ay dadka halkaas uga soo carareen?
Wallaahi dhowr arrimood. Ninka marka hore waxaa la lahaa hantada leh, waxaa la lahaa hantadaada waxaa laga rabaa in la soo sifeeyo. Mathalan dadku waxay u badan yihiin beeraley, azeenda ay leeyihiin, waxay leeyihiin azeendadiya waxaa la lahaa intaas intaasaan ku leenahay canshuure. Ninkii haddii wixii uu tacbo uusan suuqi markuu mathalan wuxuu tacbaa beer, uu tacbaa beerta, markuu tacbo waxaa ka galaysa ugu yaraan 10 milyan ka galaysa beertii tacabkii. Banaanka markuu keeno ma u goynayso 10 milyan, ma u goynayso. Waxaa laga yaabaa tacabkii inay u goysa laga yaabaa 8 milyan oo kale. Asaa waxaa ku sugan khasaaro 2 milyan ku sugan macnaha. Iyadoo saa jirtaa waxaa laga sii qaadaa zako.
Ninka waxay noqonaysaa marka inuu beertii tacbin kow, ama Shabaab noqo ama shacab noqo ama dalka iskaga tag. Saddexdaas arrin haysata dadkan. Madana hanti haysataa, adoo hantida haysataa waxaa lagu dhahaa waa kaa shakin micnaha. Waxaa loola dayan in hantidaada la boobaa loola dan leeyahay. Marka dhibaatadaasna waxaa waaye dadka way ku hayeen inay diinta ku qaraabtaan oo kale. Ninaa laga yaabaa naagtiisii inuu jeclaaday amiir. Waxyaabaha dhibaatada badan ay ku hayseen waxaan isu kugi karmaa. Waxaa laga naagtiisa waxaa jeclaa nin amiire, ninkaaga murtad waay. Ninkii waxaa laga yaabaa asagoo xataa macnaha sameynin, xataa gogol dhaaf sameynin, xataa waxaa la waa la dila, waa la dilaa, dhagaxa lagu dilaa ninkii si naagta ninka amiirka u guursado. Ama gabartiisa waxaa jeclaanaysa macnaha waxaa jeclaan nin Shabaab eh. Waxaa la lahaa aabbaha murtad waay, aabbiyaa laga soo musaafirinaa si gabartiisa loo qaniimeysto. Waxyaabo oo dhibaato aan la soo koobi karnay dadku hayeen Cumar nimanka. Maantana Ilaaha ka dulqaaday reer Awdheegle. Waxaa waaye maanta bilow dhalatay.
Cabdiraxmaanow, haddii ay shabaabkii meeshii laga xoreeyey, dadkii meesha ka guuray ee u dulqaadan waayey gumaysiga iyo heeryada iyo dhibaatada shabaabka ay ku hayeen, hadda maxaa laga filan karaa Awdheegle inay isku bedesho?
Cumar, aad u mahadsan tahay. Waxaa aragtay yaanyada qaali noqotay, mooskii qaali noqday, liintii xabadii 2000 la gadaa, bisbaas ma lahan, wax u safar ku sheega. Dadkii beeraha tacban jiray Awdheegle horta waa meel qani eh, waa meel dhulbeereedku ku fiican, waa meeshii wax soo saarka badneed Shabeellada Hoose. Dadkii wax tacbanayay dhammaantood waxay noqdeen qaxooti, waxay buuxaan dhulkaa iyo Muqdishoay buuxaan. Liajli dartood waxay ka carareen nimankaa nabadiidkay ka carareen. Hadda maadaama dowladdii ay meesha tagtay, waxaa laga yaabaa dadki inay soo laabtaan, tacabkooda ay bilaabaan, xoolahooda ay daaqsadaan, waxooda ay samaystaan. Ninka haddii 100 neef ari uu leeyahay, waxaa la lahaa 20 neef keen oo zake eh. Dhibaato ku sugan maka go'do ninkii. Marka dhulkiina waxa waaye ayagaa isku ballaariyey, beerihii ayagaa degay, beerihii la falan lahaa. Hadda maadaama beerihii laga kor qaaday, deegaankii Awdheegle laga kor qaaday, waxaa laga yaabaa inay dadkii soo noqdaan, ay beerahooda tacbadaan, khudaartii ay noqoto mid aad u qiimo jaban, wax soo saarkii u bato. Taasaa laga filan karaa reer Awdheegle.
Rajada maxay noqon kartaa shabaabka jabka iyo dhibaatada ay ka soo gaartay in laga qabsado magaaladaas istaraatiijiga ah ee muhiimka ah? Haddii laga qabsado, maxay duc iyo dhibaato ay ku noqon kartaa?
Dhibaato aad u ballaaranaya Shabaab kasoo wajahayso. Waa halki waa labada meel laga biili jiray Shabaab. Marka Shabeellada Hoose lagu dhaho, dhaqaale ahaan deegaanka Awdheegle iyo deegaanka Janaale ay dhaqaale ku haystaan. Hadda maadaama Awdheegle la xoreeyey, dowladdii gacanta ku dhigtay, waxaa ka yaraanayo dhaqaalihii kasoo geli jiray Awdheegle. Horta waa go'a meesha ku go'a. Hadda keliya inta dowladda Awdheegle ay ku sugan tahay, Janaale keliya dhaqaale kasoo gala. Haddii Janaale laga xoreeyana, Shabaab waxa waaye jabka ugu weynaa soo gaaray. Mar dambe xataa magacood ma maqli karo. Ciidamada si hadda Sabiid iyo Caanoole ay u xoreeyaan camal haddii ay ka dhigaan eri ilaa Janaale ilaa macnaha meel canshuur ay kasoo galaysa ma lahan, meel dhaqaale ay kasoo galayaan ma lahan, meel ay dad kale waadi karaan ma lahan. Marka jab aad u weyn aa soo galay Shabaab, waa u dhamaatay Shabaab.
Ciidamada xoogga dalka maxaad kula dardaarmi lahayd ee qabsaday degmada Awdheegle? Maxaad odhan lahayd?
Ciidamada waxaan dhihi lahaa la dhaqma shacabka reer Awdheegle si wanaagsan. Ilaan sida hadda ay la dhaqmeen oo kale, ciidamadii idinka horeeyey iyo beriida kula dhaqmeen oo kale iyo Sabiid iyo Caanoole kula dhaqmeen oo kale inaad la dhaqantaan. Cumar, markii hore xoreemihii hore ka dhici jiray gobolka Shabeellada Hoose, waxaan arki jirnay ciidamo markii ay qabsadaan degmo ama deegaan ay qabsadaan, shacabkii degna way ka cararayaan laajli cabsi ay macnaha ay ka qabaan ciidamada. Hadda waxaan aragnay dowladdan say u imaatay ciidamadii iyo shacabkii inuu soo ordaa, ciidamada wada shaqeyna ka dhexayso. Marka shacabka u naxariista, intaasna waxa waaye naxariistii ka dhacday Sabiid iyo Caanoole. Marka taasaan ogan leeyahay.
Dardaarma insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, sida wanaagsan oo barnaamijkan gaarka noogala qayb qaadatay, waana kaaga mahadcelinaynaa. Ciidamada Soomaaliyeed